Hay'adda Basos ayaa deeq raashin ah waxay gaarsiisay 1000 qoys oo ku sugan degmada Warta Nabadda. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Riyaale.
In ka badan 1000 qoys oo ah dadka degan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa maanta la gaarsiiyey deeq timira oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan hay'adda Boqor Salmaan, waxaana loo soo wakiishay hay'adda Basos oo qaybinaysa timirtaasi. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda kheyriga ah ee Basos, Cali Guudow, ayaana ka warbixiyay deeqdan timirta ah iyo qaabka dadkani ay ugu qaybiyeen.
Ku hadlayo afka hay'adda Basos, aan ahay guddoomiyaha ku-xigeenka hay'adda Basos. Runtii deeqdan ee timirta ah ee gaarayso 2100, 1100 ay u dhiganto qofkii la siinayo laba kartoon la siinayo, oo ay noo soo dhiibtay hay'adda Basos, hay'adda OIC. Hadda isla mar ahaantaasna OIC na ay usoo dhiibtay Jamciyadda Sacuudiga ee Boqor Salmaan. Runtii maamulka degmadana aad baan ugu mahadcelinayaa sidii noola shaqeeyay, wanaaggii iyo ay noogula shaqeeyeen aad baan ugu mahadcelinayaa. Annagu Basos haddaanan ahayna, runtii waxaan jecelnahay mar walbaba inaan dadweynaha Soomaaliyeed wixii loo qabanaya inaan kala shaqeyno.
Mid ka mid ah haweenkii maanta ka faa'iidaystay qaybinta deeqda timirta ah oo nidaam cadaalad ah oo kaarar ku salaysan loo qaybinayay ayaa ka warbixisay dareenkeeda.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa aga mahadiyeynaa. Hadda iyo hadda dhow ma arkan, alxamdulilah, hadda waa noo soo bilaabtay, dadkii noo soo dhiibaan u mahad celinaynaa. Tan iyo too ka badan waa u rajeeyeynaa, kheyr waafacna Allah siiyo.
Ugu dambeyna, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Warta Nabadda, Cabdirashiid Ismaaciil, ayaa ka mahad celiyay deeqdaasi ay soo gaarsiisay hay'adda Basos, islamarkaana laga keenay Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Oo shaqadii guud oo degmadii oo ku soo aaday, anigoo ah guddoomiyaha Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Warta Nabadda, waxaan hadda halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan intii deeqdaani timireedna soo gaarsiisay ee ugu horeyso hay'adda OIC iyo markaska Bin Salmaan iyo hay'addan Basos oo na soo gaarsiisay deeqdii noogu soo dhiibay. Anagana waxaa waajib naga saareed inaan sidii noo deeqdan loogu talagalay u gaarsiino dadkii loogu talagalay degmadii ku noolaay. Deeqdaani waa deeq iska yar, laakiin dadka uu muhiimaddu waxay tahay in wax la wada gaarsiiyo sida loogu talagalay oo waajibaadka ahaana u gaarsiino. Marka aad ugu mahadcelinaynaa dhammaan markaska iyo hay'addii.
Deeqdan oo ah mid timira ayaa laga qaybin doonaa inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana tan ahayd qaybtii ugu horreysay maanta laga qaybiyey degmada Warta Nabadda, ayadoo maalmaha soo socda dhowr degmo oo gobolka Banaadir ah si cadaalada looga qaybin doono. Cabdicasiis Riyili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.